Aqoon isweydaarsi muddo 2 maalmooda u socday bahda warbaahinta Somaliland ayaa maanta lagu soo gebagabeeyey hoteelka Imperial ee magaalada Hargeysa. Aqoon isweydaarsigan oo ku saabsanaa sidii ay suxufiyiinta Somaliland ay aqoon buuxda ugu yeelan lahaayeen aafada cudurka aidiska, si ay bulshada uga wacyigeliyaan dhibaatadaasi. Waxaa aqoon isweydaarsigan soo qabanqaabiyey Komishanka Xakamaynta iyo la Dagaalanka Cudurka Dilaaga ah ee HIV AIDS. Waxaa casharada bixinayay Doctor Cabdiraxmaan Cabdilaahi Cabdiraxmaan Geel. Muddadii uu aqoon isweydaarsigani socday, waxaa halkaasi lagu qaadaa dhigay halista cudurkaasi, siyaabaha lagu kala qaado, sida laysaga ilaaliyo, habka ugu fiican ee loola dhaqmo qofka muwaadinka ah ee uu haleelo cudurkaasi, iyo tirada rasmiga ah ee cudurkaasi ka hayo magaalooyinka waaweyn ee dalka Somaliland. Gabagabadii aqoon isweydaarsigan waxaa hadal ka jeediyey xogayaha guud ee ururka suxufiyiinta Somaliland ee SOLJA, Maxamed Rashiid Maxamed Faarax, isagoo ku dheeraaday muhiimadda ay arrintani bulshada u leedahay iyo sida loogu baahan yahay in suxufiyiinta Somaliland ay door muuqda ka qaataan wacyigelinta cudurkaasi. Waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Runtii annaga waxaa noo sharaf in lagu soo marti qaaday in aanu xidhitaankii ka soo qayb galno. Suxufiyiinta Somaliland ee dalka ku sugan, inta halkan joogtay, inta ka maqan baanu waxaan kula dardaarmayaa in ay qayb libaax ka qaataan sidii ummadda looga hor joogsan ama looga wacyigelin lahaa cudurkaas dhibaatada badan ku haya dalka. Runtii Somaliland waa dal islaam ah, islaam ha ahaadaan, laakiin waxa weeye haddana dadka bini aadankii kolley meelo xun qaar maraana way jiraan. Waxaan leenahay ka digtoonaada cudurka, si warbaahintuna qayb libaaxa ka qaata wacyigelintiisa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay agaasimaha guud ee hay-adda la dagaalanka aidiska ee SOLNAC, Brofeser Cabdi Cali Jaamac, isagoo ka sheekeeyey dhibaatada cudurkaasi uu u geysto bulshada reer Somaliland iyo guud ahaanba caalamka. Sidoo kale Brofeser Cabdi Cali Jaamac waxa uu ka sheekeeyey sida ay hay-ad ahaan uga go'an tahay in cudurkaasi ay la dagaalamaan inta awooddooda ah, islamarkaana ay ku dadaalaan sidii ay halistiisa u xakamayn lahaayeen. Brofeser Cabdi Cali Jaamac, agaasimaha guud ee hay-adda la dagaalanka iyo xakamaynta cudurka aidiska ee SOLNAC, hadalladiisii waxaa ka mid ahaa.
Waxa ay kelmadda magaranaysaa aan idinku adkaynayaa ay noqonaysaa uun in aad doorkiinna ciyaartaan haddaad tihiin bahda warbaahinta. Doorkiinnuna waxa weeye, marka hore annaga waxaanu isnidhi si ay doorkooda u qaataan, horta marka hore xanuunka waa inay fahmaan. Marka wuxuu daarnaa tababarkani ina marka hore xanuunkan HIV AIDSka aad in badan ka fahantaan, taasina ay idiin suuro gelisa hadhowto inaad doorkiinna aad ka qaadataan.